Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay inuu ka qayb galo shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay u gudbiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ka dalbaday in laga hor istaago islamarkaana uusan ka qaybgalin shirka laga qaybgali doona ama shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland bartamaha bishan December. Hase ahaatee, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray dalabkooda, isaga oo ka hor istaagay dacwadda ama dalabka ay usoo gudbiyeen isaga, waxaana uu sheegay in madaxweyne Farmaajo inuu yahay mid muhiim ah, islamarkaana uu yahay ninka ugu sarreeya ee ka qaybgalaya shirka, maadaama uu yahay ninka ugu darajada sarreeya, islamarkaana uu noqday madaxweyne iyo sidoo kale ra-iisul wasaare. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada qaybgalo shirkaas, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto sidii xukunka loogu tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana niyadda ay isku wada furaan mucaaradka ay dhinac uga soo wada jeestaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay ku adkeeyeen haddii shirkan uu ka qaybgalayo madaxweyne Farmaajo in uu raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si qalbi furnaan shirka looga wada qaybgalo. Waxaa xusid mudan weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilligii madaxweyne Farmaajo waxaa amarka bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hase ahaatee, waxa ay u muuqataa in dusha eedda uu ka saarayo weerarka loo geystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame madaxweyne Farmaajo. Haddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galo shirkan isaga oo aan heshiis la ahayn madasha, waxa ay noqon doontaa in saameynta ay ku leeyihiin mucaaradka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland uu isagu uu kaga sarreeyo, waxaana arrintan wejigabax ay ku noqon doontaa madasha mucaaradka, maadaama iyagu ay rajeynayaan in laga reebo gebi ahaanba shirka ka dhici doona magaalada Kismaayo bartamaha bishan December madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bartamaha bishan December ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland lagu qabto shirweyne oo ay ka qayb galayaan mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii dowladii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkan lagu qabanayo Kismaayo ayaa waxaa looga soo horjeedaa hanaanka ay dowladda u hirgelinayso doorashada qofka iyo codka ee uu ku doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto dalka. Hase ahaatee, bannaanka ay arrintan ka taagan yihiin saamileyda siyaasadeed, iyaga oo kasoo horjeeda sida uu doorashadu u maamulayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaaba u sheegayna. Xaggay taagan yihiin? Meeshu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo. Maxaabiistaas waa soo fakan rabtaa, asluub waxay haysaba ma leh, dadaalahoo la taagan. Xaggay taagan yihiin? Meeshu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay.
Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi shabaabkiyaa soo fakanaya. Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali. Yaa asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daaya beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxabiis nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yaryo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxabiistii aragnaan rabnaa. Maxabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinayaan noqonaynaa. Soo aragaan nidhi orta qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinin, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geyni. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaa buu sheegaynaba. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa? Yaa asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay, waraaqihii koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sanad walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid ma ahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maarteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan, shilinka asluub leedaha aan ku keennay ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynaayo 10-kii iyo 8-dii dollar ay dowladdu og tahay, isbitaalkii aan ku dhisnay.
Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan kusoo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay. Bal hadda u fiirsada kuwa.